Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka hadlaynaa waxqabadkan dowladda. Intii maayarkan ka horreysay malaa 20 iyo way soo mareenoo maanta koorow halkaa la jooga lama iman ilaa Ciise Tarabi Ugaas waa 72dii ilaa 70kii lama iman halkaa maanta koorow lagamana bixin haddee beedmayo. Markaa dhulku isku mid ma ahayn. Dhulka qaarna waddooyinka waa la marin jiray amba waa la dumin jiray, meelaha qaarkoodna lama taaban jirin. Laakiin maanta waxaa muuqata in arrinkii ku dhac yeeshadoo oo haddee baydmayo isku wada mid yahay. Marka alxamdulilaah, waxaana markhaatiya nin walba dhulka u markhaatiya wuxuu qabtay. Waxqabadka dhulkuunbaa markhaati fura. Waxqabadka hebel waxaasuu qabtay, hebel waxaasuu baabiilamaya, dhulkaa markhaatiya. Marka alxamdulilah, waa taa arkayse cagafyadu ku jiraan ee waddooyinkii la baneeyey Gabiil ee wada laamaya oo magaalooyinka la mid ah, bilicda magaalooyinka ka qayba maanta noogu horraysa. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, ilaahayo waxaan ku mahadinaynaa dee inanka jooga meesha. Waxqabadka cid kastaaba ha la garab galo oon garab gallo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin.